Waa iga farxisay, haddana waa iga xanixisay. Subax adiga wiilkaaga gym kula samayna oo sheekaysanaysiin oo qurux badnaatay oo guri qurux badan baawur ku yaalla arkay. Waxaan kuu soo qoray, "Maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliig." Waa farxay. Habeenkii cunugii oo caytamay arkay, waa iga nixisay.
Wiilka walaalle Daahir Calasow, wiilkan overdose baa ku dhacay, lix jeer overdose noqday, wuu sheega. YouTubekiisa Dhegeyso.
Overdose maxaa la dhahaa?
Overdose waxaa la dhahaa ilmada ilmuhu markay inta balwadda cunaan wadnuhu istaago.
Wadnuhu istaago. Overdose laahan.
Haa, ilmihii asaagiisa hawaa wada dhinteen. Lix jeeray ku dhacday. Ilmaha balwadda markay yeeshaan overdose bay u dhintaan. Maxay u dhintaan ilmuhu?
Haye, bismillaahi, ilaahu ilmaha noo.
Means lix jeer dhintay, lix jeeraa dhintay buu dhahaa.
Wadnaha istaago.
Inan gaaray ma yaqaano, dhintay buu dhahaa. Nin lix jeer dhintay yaa bay waxay rabaan oo maanta kuu soo fariistay oo inuu lix jeer dhintay kuu sheegaya oo inuu mataqaanaa dhibaatadaas ku dhacday kuu sheegaya waxaa la rabaa wuu hadlayaa because maskaxday ku dhufatay bahashaani. Midda kale walaalle, wiilkan yarka ah, aniga carruurtaydii aniga waxaana kala kaxeeyay horta sixir buu ahaa marka iyagii horeba. Hadda markuu barihii bulshada wax sheegay, wiilkii waxbaa lagu sameeyey. Wiilkii shalay idhudhunkanayey wiilkiiba waa taagan yahayba.
Boqortooyo.
Waa kaa qaaday futa ku dhiigle, ma taqaanaa?
Haa, tukudhiigle waa kee? Been buu bartay baalaha laga rifaya.
Ninka qurux ku dhiigle la dhahay Ma taqaanaa?
Haa, gabadha yar.
Futa ku dhiigle.
Gabadha caadada qabtay, haa, oo Ingiriiska joogto.
Khaniisiinta oo dhan, khaniisiinta oo dhan, futa ku dhiigle he's here.
Alla markuu socona socodkaanu iiga egya.
Hooyadaasi
Alla anuu socodka iiga egya.
Sida
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Haa, dhegeyso wuxuu leeyahay gadaalka leeyahay.
Weligeyga muku taabanayay sixir i barte waa ku xushmeeyaa, bal shaydaanka ma xushmeeyo.
Haye.
Aabahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi. Waa lacagoo xalaalo waaye. Neef ma la qalaayo, neefaa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa. They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan.
Say wallahi been ma yaqaanin, laakiin ma xishooda.
Wuxuu yidhi say wallaahi been ma yaqaanaan, laakiin wuxuu yidhi ma xishoodaan.
Shay wallaahi been ma yaqaanaan laakiin ma xishoodaan.
Horta siil ku dhiigle, futa ku dhiigle, qooro ku dhiigle, af ku dhiigle, horta waa iidoor baa la yidhi.
Absolutely.
Nacalaa diinta iidoorka.
Waa ii door Xamar lagu soo kubsaday.
Iyo siilka iidoorka waa iidoor yaa soo wasay. Astaqfirullah, diinta ku sheegi lahaa.
Hadda Hawiye. Hadda Hawiye yaa kale iyo Jareer.
Alla Hawiye buskooda jeceliya, xaggee ka geliyeen?
Haa, meel kasta.
Xaggee ka geliyeen?
Dhan walba, bidix ka sii, midig ka sii, sii sii malabyo Sanjab yaa Hawiyaha waxay ka yihiin Jareer Shambaro reer Baraawe isku jir.
Labiska Hawiye jeceliya yay ka yihiin Hawiyaha qabsay? Horta aniga nin inicib haddaa aragtid waa nin futadiisa dhiig laga keenay.
Absolutely.
Maama Malyuun, nin aan futadiisa la bigra jabin horta ma nibcaado. Nin aniga inicib haddaa aragtid waa nin futadiisa dhiig laga keenay, dhiladii ku dhashay iyo iidoor oo dhan was.
Nacam billah.
Aniga waa maqlaa.
Qaraxii goobaa ku dhacay faniinkii uu soo faniinay Kenya uu kusoo dhacay, uu kasii faniinay Ingiriisku dhex fadhiistay. Taas ma la socotaa? Midda kale Ingiriiskaa la joogaaye, baahida hayso YouTube-ka iyo saaqada laga raadinayo maxay?
Khaniiskii.
Maa la shaqo tago, maa la shaqaysto.
Kii xunka ahaa oo la oran jiray magaciisa kan yaa yaqaana kan?
Haa, ilaa umul maahane. Laa ilaaha ila Allah, Hodan Buskudaa la dhahaa, Hodan, Hodan.
2017kii baan waxaan keenay asagoo ri wasaya.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Eelay wiiq. Nacalaasiilka eelayda ku yaale waa eelay wiiq. Gabadhii reer Jabuutina maxay keentay? Asagoo bidaar leh, asagoo iscadeeyey, Asagoo burukada laga qaaday inta la seexiyey.
Burkada laga qaaday.
Xeebahaygaa soo wada gasheen. Jinni isbaag. Anigu horta hore waxaan ahay calaqad, xoolahayguna waa qalan yihiin. Anigu xoolahaygu waa qalan yihiin, waa kanaa.
Weligaaba calaqa ahayd dee.
Haddii
Dadku ma hadday ku barteen.
Sanadlaha, sanadlaha waa kanaa, sanadlaha yaa waa kanaa.
Maanta lay dalbaday, waa lay dalbadayo, daruuraha layga wacay.
Daruuraha layga wacay.
Layga wacay, halkaan jiray layga wacay.
Maarata dibi, maarata wanka.
Waa ujeedaa wanka. Ha.
Warkaas waa gondholadii Duud iyo Duriyaad, gondhola sameedka.
Waa gondoladii Duud iyo Duryaan weeye. Horta hore dadka inta wax
Sootaa markaad aadaysay meeshii aad ku dhalatay oo soo duubaysa ma aheeno oo buushka lagu jiray?
Waa anigii Garoowa kusoo tuntay anoo calaqad.
Garowe, absolutely.
Horta anigu xabadkan ka xaragoodaa, afkan ka hadlaa. Anigu dadka la haystayaasha oo dadka u nool anigu ma ihi. War khaniisiintii baaba wadda iga dhigatay, xalaq mareen baaba noqda meesha. Aniga kii eelay wiiq ahaa, horta odaygii Isaaq ahaa inuusan wiil dhalin ma ogtaha?
Intuu wiilka dhalaya gabdhuu dhalaya.
Odaygii Isaaq ahaa gabar buu dhalay, ii doori inanka weeyaan.
Gabadhuu Gabadhii uu dhalay gabasaartayda waa gabasaarta lagu qabtay. Maamaliyo, maxaa qaldan?
Calaayati xaal, ninaan aabbihiisba wiil dhalin oo hadda dhahaya nin baan ahay, waa nin gabar dhasho reebti baa loo yahay. Aniga dir baa ii reebtay.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan.
Gabasaartii soy soy hala soo celiyo dhe, u sheeg oo gabdhihiina lagu qabtay.
Garbasaarteedii hala soo. Anyway, waxaan kuu sheegaa, aniga waxaan ka yaabanahay wiilkaygan aniga inuu hadlo, inuu waasho, inuu caytamo, inuu waasay. Wallaahi waaba la sheegayaa. Wuxuu ku yidhi lix jeer baan overdose anigu u dhintay buu ku yidhi. Wiil overdose lix jeer ka fakaday oo Ilaahay bakti afuufay oo asaagiis wada dhintay, taraamada ku dhacda, asaguba sheegay yaa inuu hadlo oo xor noqdo. YouTube qofkii ku qalqaaliyey markuu yidhi anigu kuma qalqaalin, markuu yidhi YouTube baan furanayaa, anaa waxaan ku yidhi ma jeceshahay? Ha furo. TikTok baan furo, shout out baan u sameeyey.
Ma Maraykanuu joogay mase wuxuu joogaa Kenya wiilka?
YouTube-kaygu meel walba ka saaray. Makiina Road buu ila joogay, buu joogaa.
Kenya Kenya kula jooga soo maahan?
So anigoo Makiina Road jooga, anigoo Makiina Road jooga YouTube furtay oo TikTok furtay. Aniga hooyadiisaan ahay, waa ku sabooday. So cunug dhabar dhows ka soo baxsaday wuxuu doona hadduu sheego oo kuuba sheegay adigii, Soomaalida overdose mataqaana miyaa?
Nacam.
Ilmaha balwadda ku dhaca waxa ku dhaca mataqaana miyaa? Dhibaataday ku dhacda mataqaana miyaa? Hooyaday waa sixirooley. War anigu haddaan sixirooley ahay, inaan Bambaasa deganahay oo Kenya deganahay oo sixirkuba guryo u furan yihiin oo official uu yahay, yaa cid haddaan sixir aan u qabanayo, Daahir Cali Sabaan waa hore sixri lahaa. Arrinta kuu sheegaya Laakiin aniga waa isdabiiba.
Aad iyo aad. Aniga bangiyadii baabuurtaa sixri lahaa.
Tilkaa kuu soo haray, wiilkayga waxaa laga sameeyey nusmingis baa laga sameeyey, YouTube-kaygu saaran yahay isagoo boodaya, cunug yarosay wallaahi oo Maraykan ku dhashay oo mingis tumanaya. Anigu qofku wuxuu i dhaho waxaan jeclay xorriyaddiisa inaan siiyo. Marka cunugaygu wuxuu doono ha dhehee, ragga futada dhiigu ka da'ayo, nimanka burukada qaba, nimow naagyada laangaabyada, inaan naag Daarood Ismaaciil ahay oo laandheere ahay oo la janahay, dadku ima oga miyaa?
Horta inaad lajamo tahay, inaad hooyo fiican tahay, waxaan ku ogaadaa ku sheegayaa. Wiilkaaga markuu leefka soo gelayay, wuu hadlayay, waa la joogtay.
Soco. Waa la joogay.
Hooyooyin waxaa jiro telefoonka ka qaado, ka jabiyo, cunuga jajuubo, maskaxda ka waalo, maskaxda ka galo. Horta waxaa tahay best mama. Reasonkaan kuu sheegaya, maadaama aniga qurba joogto aan kula ahay, cunugu inuu hadlo uu nafiso way fiican tahay, caafimaad buu ku dareemayaa. Meeshii uusa la saarnaa ma saarnaanayo, wuu ka soo degayaa. Dadku wax qaar waxay leeyihiin waa caasi, qaar waxay leeyihiin hooyadii baa dhibtay. Mid baa idin sheegayaa marka, ilmahaani qurbaha ku dhashay waa la iska dhalaa ma ahane, waxaa lagu ducaystaa Ilaahoo cunug wanaagsan nooga dhig, Ilaahoo ilmo baariya nooga dhig. Cunugaasna waa cunug baariya. Hadduusa baari ahayn, hooyadii ma soo raaceen, Afrika lama imaadeen, guriga hooyadiis joogto kuma hadleen, meela hooyadiis ag fadhidana kuma hadleen. Waxaan leeyahay Maamalyuuna, horta Ilaahay ha kuu caafiyo, culayska saaran Allaha kaaga dulqaado, wixii idin sirxe iyo wixii dhibka idiin geystana Allaha idinka dulqaado. Soomaalina waxa waa laba qof oo isku faraxsan ma ogolo. Allaha kuu soo hadeeyo. Intaas ka badan kuma dhihi karo, insha Allah.
Okay, thank you. Queen Soysoyey. Aaye. Anoo weligay ka cabaaday may maqli jirteen ku banaasa dheer, ku banaasa dheer, ku banaasa dheer anoo ku haya. Aniga My own sister aayaday bay ay u taha.
Si fiican.
Aayaday habaar baa ku dhacay. Gabadheedii toddoba wiil bay aabbahay u dhashay iyo gabar. Gabadheedii tuugo intay ka xadday Maraykan, deeqa daycare, deeqa daycare la ka furatay bay Ameerika ka carartay, 4 milyan intay dhacday. Naagtii koobka ku jibisay tuugaday ahayd. Samaada garanin qoladii communityga waxaa ka horreysay Somali community lahayd baa ka horreysay.
Si fiican.
So Aayaday annaga gabar bay naga dhacda. Hooyaday baa waxay tirin ayadoo qallo qaawana magaala la dhaha degano inuu kirli madaxa ku ridata oo kirli madaxa ku karsata bay tiri, hooyadayna lalama guursan, annagoo joognaa aabbahayo guursaday. Hooyaday habeenkan dhashay aabbahay kala tageen. Naag aan lagulaba guursan ha ku ximiso, ha ku sixirto. Ani hor sixirku waa ila heli weyda ku banaasa dheer.
Ku banaasa dheer balaa kula naasa dheeraad.
Ku banaasa dheer, aayaday ku banaasa dheer baa la dhahaa.
Ayadiyo filmki Big Mama yaa naasa dheer.
Gocoyaa la dhahaayo, dhegayso, aayadayda kale galaaday degan tahay, aidis bay qabtaa, gocoyaa la dhahaa.
Bisinka.
Aabbahay intuu Maraykan soo aaday gogol dhaaf samaysay, wiil dhashay. Wiilkeedii waa anigii lahaa ebno firaash, wiilkayga saaray ebno firaash.
Been baa barateene baallaha la iska rifin.
Wiilkayga aayadii kilkila madow asagoo yar buu u bixiyey kilkila madow. Aabbahay naa gaaban oo kilkila madow oo fool xun buu guursaday. Aabbahay dooq xuma asagoo cunug yaruu yiri buu bixiyey. So muxuu yahay buu? Maasha Allah, thank you. Marka waxaa dhacday maantay wiilkii saas ahaa aayadiisa Isaaqaan, Isaaq baana inuu ku hayo soo ma arag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sixir afka looga waxeeye maahana, waa la cabsiiyey wiilka sixirka waa la cabsiiyey. Kilkila madow waa Isaaq, waa Habar Yoonis, waa naagta aabihiis qabo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anigaa hadda u fadhiyaan ku idhi, Ilaahay waxaan ugu ballan galay martibaan caawa ahay maalintaan ku noqdo Makiina Road kilkila madow yaa taan ku dhigo historyga inay noqotaa. Wiil yar oo inta la igu sixiray la igu soo daayey yaa ma wix mataqaanaa u qaylinayo intii hore muxuu ay sixirtaa oran waayey. Waa kii jiimka ciyaarayey, waa kii qoslayey, waa kii hooyaday lahaa Waa kii meelaha muxuu u yidhi maalintaan idhi waa sixirooley aayada aan idhi intuu carruurtaydii caayey oo kuweedii ammaanay oo saan yidhi aan arkay wiilkaygiioo noloshaydii iyo korintaan soo koriyeyba aan u jeedin ee la bedelay intuu iga maqnaana dariiqu jiifay.
Hadi buu ahaa. Way ka muuqataa, way ka muuqataa cunugu inuu cunug la taagan yahay, waa ka muuqataa horta.
Samada kale. Waa taagan yahay habartii. Markaan galay hooyaday, markaan galay walaashay Leyla igu soo boodi jirtay.
Aad iyo aad.
Wiilkaygana aayadii markaan galay yaa bay timaha igu dhegtay, buu timaha igu dhegay. Waa sixirooley, waa sixir mingisku igu caayahaya. Waa kaan golahan kaga tumay, golaha waa kaan kaga tumay. Samaada garanin, anigu calaqad baanahay, anigu aabageytaanahay, anigu macalimad baanahay, mundaqaana wadaadada ka ahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa jinni baan ka soo jeedaa. Waa tumayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyay waxaa rabtaan golo intaan xirto America laysin ka qaato inaan mingiska tumaa rabtaan, waana tumi karaa. Goob iyo golaanahay.
Walaa waa maalinta lacag samayn lahaydba.
Iyo 25 sano anoo ku jira baa la yidhi reemaha qaado, kulligiin oo dhanna mingiska waa tumataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan weliba kaamirooyin qarsoon idiin geliyo golahayga baa idinkoo wada dhuusadu wabi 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 idinka leedahay baa idinsoo wada duubaya ilaa idin dhashay. Kulligood waa wada qarsadaan.
Wallah waa wada qarsadaan, bilaahi tallaahi.
Qaadkay qarsadaan, oo sharmuutada qarsadaan,
Guryahooda qaanadaha haddii la furo dhahay catarada wada midgisyada wada buuxo iyo dharka cadcad.
Naaguska caagga waa qarsadaan, oo mingiska waa qarsadaan, oo ruuxaanta waa qarsadaan, oo xaaraanta wasmada Telegram baa ceebaysay waa qarsadaan, oo tuugada waa qarsadaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa wada tuntaa
Wakaasaa Maraykan jeelasha lagu wada garo ayagoo wada tuugooyin ah. Naa wax aysan qarsan wax kale hadday waayaan, naagta saaxiibada ninkeeday qarsadaan, yaa naa cayrtay qabsadaan.
Horta Inay tuntaanba waxaan ku ogaadaba baabilyunay ninka istiraahadaba shukaansaba walaal gacmihiibuba kula soo aadayaa ilaa ayagaa baray nacallaa idinku yaalla ayagaa baray hoo.
Ayagaa baray. Taw Ninkiina wuxuu ku leeyahay naagtaadi marxuumad, xaggee marxuumad ka tahay? Wuu habaarayahay. Naa naagahan marka naa annagu waagaanaan social mediaha aanan soo gelin sharmuutaan ahaan jirin. Ma waana idiin sheegin maxaa iga dhigi jiray sharmuutada? Ma taqaanaa? Victim baan ahaa, waxbaan qarinayey. 48 nin anoo wasmadii marinaya ba iga dhammaatay sheekadii. 15 ninna waa guursaday, saddexna waa soo kubsatay. Nacalaa dhiladii idinku dhashay ku yaale, laba laba boqol oo nin baa wada wastay iyagoo dhanna. Qolkayga iigu soo gashay mid leh 25 nin baa isoo guursatay, siilkii baa la iga goosan gaaray. Ma soo gashay 15 guur baan marayay.
Inna lillahi wa inna ilaihi
25 guur dhayman maahay tii qolkayga la soo fuushay intayna Daahir Cali imaan qolkiina intaysan imaan qolkayga.
Diamond, yes. Ah, sideed iyo toban nin bay tiri Diamond, 18 nin ay kufsaday tiri.
Ma oran 25 nin baa i guursatay tiri, markhaati bay leedahay. Hadda haddaad tirahdid Guurka inta xaaraanta ku wastayna boqolaal waa ka badan tahay, inta kubsatayna boqolaal waa ka badan tahay.
Maya, shan iyo labaatan guurka haa. Haddaba leefay ku jirtaaye.
So waxaan idiin sheegaa, anaaba albaabada idiin furay, maba ay hadasheene, maynaan hadasheene aniga, laakiin futa ku dhiigle iyo wax la mid ah midna uma joojinayo. Wiilkaygaa kuu soo haray caawuu hadlaya, Oo berri buu hadlayaa. Maalin hore Waxaan ku yidhi, warhoy, Soomaali weji ma lehe, Ingiliish ku hadal.
Waa xor.
Maandhaweytaa waxaa la igu lahaa, wiilkaagu wuxuu yidhi Ingiliish baan ku hadlaya, hadda kabacdi Soomaali kuma hadlayo. Anigu waxaan idhi gabsaarihii baan tuuray oo calooshii baan idin tusay oo bowdihii baan idin tusay oo nin walba markuu arko gusku ku dhegan yahay oo maamulyihin qurux badana nafahooda iiga baqayaane, nimaan hoostayda seexdeen oo haddii xataa dhacaan iga soo dhacayo aan afka oga dhibciyeen ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay maamalyuun baa anoo siilkeedii dhacaan ka soo dhacay afka u dhiganaya waa buuma bay duubaysaa buu ka baqayaa nin. Idinkana inta laydinka cidlo laydinka tagaa wiilka anaa dhalay.
Ninkaas waa cararay.
Yes, anaa dhalay.
Waa xor de wiilkeeda ayadaa dhashay de, ilmaha waa xor.
Ya, anaa dhalay.
Horta doonana qabaan.
Anaa dhalay buuna hadlayaa habeen dhan.
Ku doonu u hadlayaa.
Subax intuu fiidkii bilaabay hadal.
Haddaad carruurtiina sharooto intaa ku dhejiseen oo guryaha kusoo xirteen dee ma ahan dee, ilmihiina nafis siiya inay hadlaan bara.
Laba saac
Ilmaha qolka shishe intaad kusoo xirtaan qataarka korka uga dhijistaan ee lifeka soo gelaysaan iska dhaaf. Carruurta waa inay hadlaan.
Wallaahi oo bilaahi, gabar baa waxay iigu dhaaratay xaafad Minnesota intaan tegay tiri baa waxaa u joogay tiri, yaa waxaa u joogay tiri, waxaa u joogay tiri, gabdho baa joogay tiri, waa wada tomboy miyaa la dhahaa, waa wada wiilal bay tiri, laba laba isku wada qabaan bay tiri gabdhuhu. Gabadhaydu ma baxdo shaqada iyo guriga, waa gabar naagtay wasi lahayd guriga u joogto ilaa wiil baa laga ilaalinayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Absolutely.
Waxay tiri habrahan jaahiliinta ah xageebay gabadhayda guriga kama baxdo, gabar gabadhay wasi lahayd guriga ku haysata. Magacyadiinoo dhan baan keenaya, xaafadaha degantiinaan keenaya, awowgiina shan iyo tobnaad
Guryaha loo dhacayaa. Wallahi guryihiina laga dhex qadeena.
inta la Gabdhihiinuna way soo fariisanayaan. Nimankii wadaadada iska dhigi jiray, raagihii la oran jiray Cali Raagihii, qur-aanka diintu waa bannaan tahay, wiilkiisii oo gabar iska dhigay, gabadhiisii oo wiil iska dhigtay ma arag miya?
Horta waxay ka baqaan Reer Minneapolisba waxaan arkayba Cabdixakiin ay ka baqaanba madaxii calool.
Cabdixakiin waxay ga baqaan mataqaanaa siil farandulaynaya Cabdixakiin ag yaalla, habar khamre cabaysaa ag yaalla, tuugaa ag taalla, habar
Walaa ninkaas waa dherga, waa raaxaysta wallah.
Naag uusan kaamira ka haynin Cabdixakiin anagu dagaalkii adduunkaa soo wada marnay.
War walaa raggii uu ka hayaa baa la yidhi, ragga xataa.
Caawana wuxuu iga jecel yahay lama arko, ma fahantay?
Waa saaxiibkii, waa salaamayaa.
Wuxuuna iga jecel yahay. Shalayna saaxiib baan ahaan jirna waagii hore oon dukaanleyda ahaa dhiloo dhanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waaguu gorgorin jiray anuu dukaankayga dhihi jiray milyuune waxay rabaan sii. Fataaliinta Minnesota ugu waaweyn oo naagaha ah baan aqaanaa Cabdixakiin u wada shaqayn jiray. Markii dambe ay damceen inay ku caasiyoobaan. Aniga shalayna Cabdixakiin waa dirirnay, maantana waa wiil ina adeerkay ah, waa heshiinay. Ina adeernimadu ma aha qabiil.
Absolutely. Waa wataa walaa aniga waa taageersanahay Saaxiibkay waaye.
Kasta oo Soomaaliya waa ina adeerkaa. Shalaan dirirnay maa kule haa saa dirir haddaan dirirnay doqon baa la yidhi, meel lagu diriray bay ogeyda, meel lagu heshiiyey ma oga.
Nacam, qac taasna u sheeg, qacdaasna u geey.
Samaada garanay. Yaa Doqon Daahir Calasow meeqaa laygu qabsan jiray, maxaa ka darantaa, waa Hawiye eh, maxaa ka darantaa Daahir Calasow. Markuu caayana waa iska celiyaa, weliba bannaan iguma caayo Daahir Calasow, laakiin washamsiduu yaqaanaa, hoose hoos buu kaa qanjarufanaya, cadow buu kuu soo diraya, Facebook baa lagaa dacweynaya, misqintaa lagaa rabaa in lagaa xiiro, fara in lagaa qabtaa la rabaa adduunyo. Anna waa ku falaado, allaahi bilaahi, Daahir Calasow hadduu maanta hadlo waa lagu kala tegayaa. Laakiin anigu uurku qaadana ma aqaano, markaan ku kacsanayna waa karbaashaa, marka kalena qof cayrsanaya haddaan dhaha war ninka ka leexdaan dhahaa. Anigu ma aqaano dadka in la iska ceerin cuna ma aqaano, waana aqaanaa nabad, waana aqaanaa dagaal. Hadduu markhaati i weydiiyo qofku wuxuu yahay, muxuu dhahaa? Maamalyuun baa wax runta sheegta mataqaanaa jirtee maamalyuune. Waxaas ma dhaho ree hebel baa tahay iyo run kuu sheegi maaye ma dhehe, waxaan ogahay baan intaan sheega waxaan dhaha warnabade. Sow dadkan marka futo ku dhiigle iyo habartii xunta ayadoo eelay wiiq ee wejiga caaggaale ee bidaarta leh, anigaad fiyo igu raadsateen filiyadi
Waryaada, waryaada, tiim daraamo sawirka anaa u diraya maama Malyuun, hala soo diro. Ha buskud oo bidaarta marka saas looga qaadaya bidaarta.
Buskud ri asagoo Wallaahi waxaan keenay waa asagoo ri wasayaan keena 2017kii, samaada garanin.
Ha, soo dira. Iigu celi hadalkaasi, muxuu cunayay?
Ri Asagoo wasaya baan wallaahi 2017kii keena.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alayhi wasalam.
Oo soo dhigay. Marka riyo wase yaa maantu wuxuu rabaa inuu dad iska dhigo, asagoo bidaartiisi la keenay, asagoo wejigiisi la keenay, asagoo findoob, isagoo hadda mataqaana siduu egyahay maaragta, ma aha filter, wuu is caddeeyey because waa khaniis.
Inna lillahi.
Gabadhii Ciise ee reer Jabuuti maxay ku dhigta? Ciise iyo maaqan qolay ahayde.
Maya, waa waxay ahayd Yemeni iyo Carabtay ahayd.
Soo may ahayn?
Yemen, Yemen.
Say ku dhigtay waa la ogaa.
Isti baa habeenkii wuxuu damcay Inuu wiilkayga Isaaq buu ilaa iska dhigaya asagoo damal Muuse ahi, inuu inta dhac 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 dhaho uu damco qolkii soo qabsado.
Hooyadeedaa sasaaq ahayd ma maleyna Soomaali.
Suu yidhi Yaasmiin istiba, Yaasmiin isti ninkii laa war overweight yow buu yidhi, coach baan kuu noqonayaaye buu yidhi, kaale coach kuu noqday baaluu ka rifa. So ha isku
Niyahow Maleele maa ka iibis labada nin, Maleele maa ka iibis.
Yaa.
Nin iyo Fatakudhiigle, Maleele maa ka iibis oo ku darsi ma ku meeris.
Waa ka iibinaya, maxaan uga iibin waaye? Waaba for sale eh, 50% discount.
Leefka ma ka fiiriyaa?
Soo fiiri.
Sigaa fiiri.
50% weeye. Marka wiilkan waa malyuun.
Wallah waa kana leefku ku jiraa, wallah waa kana.
Car hooyadiin Car hooyadiin hadal ha idii ogolaata.
Wallah leefku ku jiraa.
Car inta rag iska dhigtaan, hooyadiin hadal ha idii ogolaata. Car yaa car hooyadiin hadal ha idii ogolaato. Anigu wiilkayga anaa freedomka siiyey, anigu wiilkayga anaa hadalka u ogolaaday, anigu wiilkayga anaa in horey u soco, anigu wiilkayga anaa ku jecel wuxuu ku hadlaayo. Anigu waxaan ahayna i qaban mayaan. Wiilkaygana dee aayadiisaa sixirtay, aayadiis baa sixirtay kuwiin soysooyey.
Ilaahayna sixirka ha ka furfuro, usoo duceeye walaalayaal dhammaantiinaba.
Naag la yidhaahdo Naaga ma xasuusta hadda ka hor aan u bixin jiray caagadaha Cabdalle?
Inuu Ilaahay sixir ka furfuro. Haa.
Naagahaas naag walaashooda asagoo yar dhudhunkatoo taataabatay. Marka waaba wuxuu igu yidhi, hooy gabadhaasaa i dhunkatay, saanayaa wiilka hayga taaban, hayga dhunkanin, inay isaga ciyaaraysaanu qabin. Wuxuu yidhi xataa maryaha waa iska dhigta. Kaas anaa ka markhaati waagaas, laakiin marya iska dhig iimuu sheegin. Haddeeruu sheegay.
Waa saqiirki, waa saqiirki yaraa.
Naagtaasi intay soo furatay bisnisyo ka soo furatay Minnesota, yaa bay Kenya ku raaxaysanaysaa. Ma ii soo raadisi TikTok waxaad ii soo gasho.
Inna lilaahi wa inna
Nimcaa la dhahaa, ilmo Cusmaan baa la dhahaa, ilmo Biif baa la dhahaa. Maa naagtaas 401keeda adaa 401 ku fiican ii soo raadis. Waraa wixii akhbaarteeda haya.
WhatsAppka iigu soo qor, waxaa soo shaqadayda anaa kuusoo qabanaya.
Magacay Magacay ku ilmo anaa kugu soo qoraya. Magacay ku socoto anigu maaqa meesha ay kula jirto ma aqaan.
Magaceedoo saddexaad la ii sheega ama magaceedii oo labaad iyo wadankay ku nooleed, wadankay ku nooshahay.
Waxaa la dhahaa Nimco Cismaan baa la dhahaa. Xaliimo Biif iyo Farxiyo Biif iyo la dhalata. Yaa ilmo Cismaan bay ku socdaan, laakiin so lambar baan
Leefka markaan ka baxaan soo fiirinayaaye, anigana meel baan aaday.
Haye.
Maadaama hal telefon isticmaalayo, kombyuutarkiina soo qaatay noqonayno si kombyuutarka soo qaadana.
Haye. Maalintii naagahaas aan sheegay, uu wiilkaygu sheegay naagtaas oo uu yidhi naagtaasaa waxaa igu samaysay itaataabatay. Horta ilmo Biif waa sixiroolayaal, sabab waa lagu ogaa. Maalintaasay inta ordeen, ilaa awalba aayadii sixirkeeda wuu iska watay, ay inta ordeen bay hababababababa la dheheen oo nalagu soo taagay. Laakiin haddaanan dartiin Sawaaxili baad ku hadashaan, Kenyaad ku xiran tihiin, sixiroolayaal baad tihiin, ilmo Biifoo waa istaqaaniin. Ilaahay waxaan ugu ballan galay dartiin haddaana badda sixirka u gelinin oo aanan iska kiin celinin habarta korka guguban oo idin dhashay oo sharmuutada ah oo ree Bicidyahan oo ree Xaamud Wase, haddaynaan sixirka wiilka iiga daynin qaxaabadayow. Taasuna waa taas. Ilmo Biif haddeer maalintii dhaweyto oo Muusaa yaabay, Ilka Case uu la booday oo uu damcay inuu guursado Naciimo Jookar, sixirka ilmo Biif baa usoo sameeyey. Ilka Case guriga lagu sameeyey, Ilka Case sixirka lagu sameeyey Xaliimo Biif iyo weliba Farxiyo Biif weeye. Farxiyo Biif maxay hadda ka hor samaysa? Wiilka qaba Cabdiqaadir baa la dhahaa, waa wiil wanaagsan, waa Cali Saleebaan. Waxay samaysay wiilkii uurkii ugu horreeyey markay lahayd bay Xaliima waxay tiri ninkan haa hooyadiisaa ku nicib, walaashiisaa ku nicib, waa inaan kuu fariisiyaa, waa inaan kan kuu yeelaa, waa inaan kan kuu sameeyaa. Maxaa ku dhacay marka? Boorsadu wuxuu u geliyey recording. Recordingkii waxay tagtay xawaalada Dahabshiil, lacag bay sixiroolo Kenya jooga usoo diraysaa. Waxay tagtay meesha la yidhaahdo oday faaliyaabay u tagto Minneapolis jooga, ii faali bay dheheen. Waa naag la yidhaahdo Ridwaan oo Cismaan Maxamuuda iyo walaasheed Xaliimo iyo Farxiyo. Waxay sameeyeen inay la wareegaan Xaliimaa wadda. Marka tana uurna waa leedahay, Ninkii aqalkii baa laga soo rartay. Waxaa la yidhi ninkaanaan saan yeelaynaa. Recording buu bacda u gashaday, baby baby intuu yidhi. Markii dambena 8 saac miyaa balaas markay duumaysay buu inta u yeeray buu boorsadeedii kala baxa, masaajidka Abubakar Sadiiq buu geeyey cajaladaas oo ku daara.
Inna lillahi Inna ilayhi raajicuun. Haya.
Anigu calaqad baanahay, sixir ima qaban karo, soo ma ogidin? Anigu calaqad baanahay, sixir ima qaban karo, aabageytaanahay.
Absolutely. Qof calaqaa sixir ba ma qabataba.
Yaa adeer Xaaji Saleebaan askartiisaan saa idinku soo fiiskicinaya, markaas silkii guska idinka gelaysaa, dhiladii idin dhashay wase. Yaa akhaaloomaan idinku soo dirayaa, gaal waa liyaan intaan bahalkii u qalo, gondhalo u qalo, wallaahi rag iyo naagaba fitada ka wasaayaysi, xataa silka idinkama wasaayo. Idhagaysta warkayga marka, dhilada idin dhashay wase, aniga sixiri waxba igama qaadi karaan.
Qasab ku dhegeysta weliba qasab.
Ilma Biif naagihii ninkii waxaa loo sameeyey sixir. Wiilkii waa hadla, cajaladiiba wuxuu geeyey Abubakar Sadiiq, waa la ashahaatay. Nin wiilkaasu naagtaas wuxuu ka dhalay toddoba miyaa u joogta mise sideed baa u joogta buu ka dhala. Kow horta welfare bay qaadataa, warya welfare, caruurta daycare-tay geysataa, wuu baashaalaa, meeshuu doonuu maraa, wuu shaqaystaa, cayrtay cuntaa, candhadana waa dhiibataa, asna shahwadu ku shubaa, ilmahana waa ka dhalaa. Waxaas ma naag baa marka mise waa weel? Ma gondhob baa mise waa naag? Gondhob bis inta la geliyo biyaha lagu daadiyaa la arki jiray.
Naag maale
Gondhob weeye. Farxiyo Biif, Farxiyo caagadaha Cabdille waa gondhob. So sixirkii gabadhaadi ma maqleen.
Waa caag futada ka dulayso.
Wiilkiiba waxaa loo tegay Kenya, markaasuu wiilkii waasha. Hadduu ogolaan lahaa jinkiisa kuntini inuu noqdo muul noqdo, jixi sixirkoodu ma taabteen, uu isim qaadan lahaa. Ayagii baa ilaa waalay oo wareeriyey.
Nacamtu billah.
Laakiin anaa idiin fadhiyaan ku idhi, calool weyn Xaliimoy, anoo taagan baa dabqaadka lagugu bilaabay, anoo taagan baa calaqad lagaa dhigay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1989kii, 1989kii baa aniga la iga tumay migis kow dabqaadka la ii geliyey.
Daardi welcome habar.
1980 maya, 88kii baa la iga dhigay dabqaadka la ii geliyey. 89kiina muul baa la iga dhigay. Shalay baad Maxamed Say, yaa Maxamed Say baa shalay idinka wada dhigay mingiska idiin bilaabay. Laakiin idinkoo calaqad shalay ah, anigoo calaqad isyaanata ah baa ballaha idinka wada rifaya. Qaxaabadihii idin dhalay wase, caruurta yarkaad sixiraysaan, caruurta yarkaad ku mashquulaysaan, caruurta yarka walaashiin sharmuutay ahayd, ilkaha waa tii marsan jirtay bahasha nail baalashka cadcad ilkaha marsan jirtay, ayadoo yaroo dhowr iyo toban sano jirta baa dhowntoonka lagu soo dhabi jiray, iskuulla may aadi jirin. Waa gabadhooda hadda Nairobi joogta oo ina biifa.
Si toos ah.
So magaalada Minnesota waa wada joognaa. Walaashiinii doqonta ahaydoo dhimatay yaa xaax intaa kusoo siinaabuu yiri, markaasuu waxbuu inta iga geliyey. Kulligiin dhila ahaydeen. Xaliimo wiilkeediyo weyn iyo gabadheeda weynba waa wacallo wacallaatiin. Daas waay baa sixirku idinku shaqeeya. Anagu laakiin xalaal baan ku dhalana. Wiilka aad sixiraysaan caloola waaweyneyde, Farxiyo Biif dhuxul madow bay u eg tahay. Intay iscadaysay naag Soomaaliyeed oo ka cad ma jirto. Samaynaa garanin.
Caddaan Caddaan dhaaftay dheh.
Ba ninba hadda kahor daarka wuxuu yiri, "Yaa
Maamulyo hadda waa soo laabatee, yaa idinka celinaya?
Maya, aniga qofka ilmahaaga taabta iyo qofka adiga ku taabta waxaa daran qofka ilmahaaga taabta.
Absolutely. Ilmaha kaftan ma galo.
Wiilka yarka waa arkay in la galay. Anigu ko waa qalnaa meesha waxa weeye haddaan soo laabtay dhaaw markaa saa u imid 4 beri anoo joogaan isqalay, safar baan soo galay.
Inna lillahi.
Nairobi baa imid, meel yaroo guri yar baan wax ku dardaraya, wax dhidhisaayey. Wiilkii oo cusub baa ii joogay, danahaygaaba iga badnaa. Wiilkii maalintuu arrintaa ka hadlay waaba soo boodeenba ilma Biif, sixirkoodiiyo Kenyay tageen. Wiilkaiyo kaalay sidii Ilka Case loo arumiyey, kaalaya u arumiya. Anaa idin wada aruminaya.
Oo ilka case ma la arrimiyey?
Waa ay Ilka Case ma taqaaniniya?
Maya, ilka casaa fanaanka ahaa.
Muusaa yaabay Ilka Case markuu Niciime ka tegey, waan kaa daldoorsaday dushahayga.
Naciimada wiil, labada wiil u dhashay ah.
Naa Niciimo Jookar.
Naciimo Joker haa, isku magac waayaan labada gabdhood noo.
Markuu ka tegey oo aaday, Muusaa yaabay uu aaday ilmo Farxiyo Biifa sixiroolaha u fariisay. War daaha iisii daa in adeero, daaha iisii daa, waa fardibaxayaaye.
Waa Naciimo Joker waxay isku yihiin marka ilmo Biif.
Ima Jaafar waa Majeerteen, ilma Biifna waa Majeerteen. Jeerteenka miyaa taqaanaa? Munaafaqada lagama dhamaatay, waa Habar Gidirta oo kale.
Walaa waa habar
Baashada kama dhamaatay moogta. Aan idinkoo kale aan nahay, waa fadaro xaasnimadaaban ku kacnaa. Niciimo Jookar Ilka Case maalintaasaa la arumiyey, ilaa alaana waa aruma.
Marka hadda Ilaa haddana waa arriman yahay dheh.
Ilaa hadda waa masaa ka tegi karaa?
Hadda Naciimo Jookar marka maxaa qaldan?
Xali Farxiyo Biif Farxiyo Biif baana sixiroolaha xataa magaciisa waa keenaya. Farxiyo Biif keentay.
Keen keen sixiroolahana keen, waa waceenaay dana tim daraame.
Waa la keenaya, waxaa loo waci waayey, waa keenaynaa, waa la wacaya. Marka Ma wiilkaygay rabaan sidii Ilka Case?
Wacana.
In Ilka Case naag baaba loo arumiyo, siil buu haystaaye. Wiilkayga yaa u arumiyeen? Ma gabadhoodii iyadoo yar dhuuqdhuuqaysayo garoobka ah?
Adkaatay.
Adkaatay oo cuslaatay oo fogaatay oo kala tagtay, wallaahi oo aniga shalay
Aday kugu soo jeediyey inuu caadi kugu noqdo.
Yaa.
Bala idin deg, wiilkiiba aday kugu direen bay kugu soo jeediyeen bay qof xun kaaga dhigeen.
Aniga igu soo jeediyeen, laakiin anigu horta sooma dhalin Maxamed, anigu sooma dhalin.
Kaan alla idin
Anigu waxaan idhi yaa inuu wiilkaygu hadlo, aniga anaa la igu haystay aamus, ha hadlin. Anigu adduunka Ilaahayba sida awrka in la idabro ma jecli, inaan xarig maran ahaan jeclahay. Wiilkaygu wuxuu doona ha dhaho, wuxuu markuu xanaaqsan yahay uu ku hadlo oo dembiyana waa ilmo yaroo dhibaata ku soo dhacdayoo ciilaysano, mataqaanaa, qabiil la cabsiiyey.
Wuxuu doona ha dhaho.
Ma la siinin wiilkayga, qabiil loogama sheekayn, sixir baa inta loo dhigaa la cabsiiyey, ma fahantay?
Cuniga haa qabiil looga sheekeeyaad moodaa
Waxa weeye wuuna caafimaadayaa, ilaa sanad baa la dhahaa.
Qabiil wuxuu ka ogyahay nin Maraykan ku dhasho waaye.
Ilaa iyo 6 bilood Ilaa iyo sanad iyo bar bay jirkiisa ka mataqaanaa maskaxdiisu soo noqotaa. Marka kuwii la midka ahaaba haddayba caafimaadeen oo hadday dhinteen, kuwa asagoo kale ah oo xanuunsanna Allaha caafiyo, kaygana Allaha caafiyo.
Aamiin.
Laakiin inaan maama malyuunahay oo aan la janahay oo sida Xaliimo Biif aanan garac ku xuban, wiilkeeda Biirar nin la oran jiray oo kombyuutarka ka hadli jiray baa sheegay, iyadoo tiraahdo waa Majeerteen, waa reebicdyahan, buu yiri "Waa MR saanriyaa MR wey." Ninkiibay markaas aan fashilay sheekadii.
Shaashadda noo garaaca guys.
Intay oroday, intay oroday bay waxay u aaday Etoobiya, kasoo guursatay isagiyo doqosho ilaa waagi qaad cunaayey.
Labada dhinacba garaaca.
Odageedii Ciise Xarbina waa ka dhaqaaqda oo afar ay u dhashay madmadow, samaada garan. Kii oo ayadoon waxba ku harin bay kii soo ceshatay. Hadduu asagoo afla joogaa Biirar baa wallaahi keenay wiilkeedu inuu Mareexaan yahay. Wiilkeeda ninkaasu meher kagama dhalinin, waxaa lagu soo qaaday kufsigaa lagu soo qaaday. Caagadaha Cabdalle midda weyn kufsigaa lagu soo qaada. Kufsina lama kufsana, ayadaa bahalka dhigatay. Gabadheedana waa laga raba bahalkii, waa dariiqa. Wiilkeeduna ninkaana uurka u yeelay oo ka dhalay.
Daahir Cali Sow soo qabo, leefka Soo gala Maamuluune, soo qabo Daahir Cali Sow.
Labadooda. May ma ii soo qabatay adu?
Leefka Soo qabo adiga aduu kaa yeelaya.
Leefkayga
Ha, qaybta leefka dadka laga soo qabta gal hostiga soo qabo.
Xagee galaan? Manaa qabo.
Meesha yar oo hostiga ku qoranta silsilada camal ah, katiinada ku xiran.
Invite baan taabtaa.
Meesha oo bokiska ku dhegan agtiis.
Haa haa.
Magacyada kuu soo baxays ma jidido dadka oo falowga ku ah.
Hadda invite baan arkaay.
Ha, invite u dir Daahir, ku dhufa. Ha, invite-ka reedka taabo casaanka.
Calaayati xaal, waxaan kuu sheegaa anigu waxbaan ku maqnaa. Shalay baan waxaan bixiyey goob iyo golo. Shalaan bixiyey, shalay baan goob iyo golo bixiyey. Waxaan goob iyo golo iga keentay. Waxaan bixiyey casumaadii sanadka baan waxaan bixiyey ii sheeg, waxaan gondolaan bixiyey. Goob iyo golo iga keentay, gondolaan bixiyey shalayto.
Kow.
Waxaan gondolada shalay u bixiyey horta waa sanadlahaygii, samaada garan, duud iyo duryaa baa la dhahayo oo dhan baan u dhiga.
Si fiican.
Waxaan rabay inay 3 beri 4 beri ii gaarto inaan noqdo. Aniga hadda Bambaasaan joogaa, howlaha yar ba iga dhalay, howlahayga inaan soo dhammaysto. Markaas aan dhammaysto inaan dad iska celiyo.
Aad iyo aad.
Inaan dad iska celiyo baan ku talagala.
Raggu soo ma dhahan inaan dumar iska celin ee rag iskama celiyo.
Ma iska celin karaa? Case.
Waa inaad iska celisan, inaan shanta kaa reebin sharci kaama reebo.
Yes.
Sida sharciga.
Marka kinga qaniga
Sagaliina leefka waa ka baxaya mardhow.
Marka waxaan kuu sheegaa, wiilka baabaliyo baa hadlay, run buu sheegay. Yaa futa ku dhiigle haa ah, been ma u sheego. Malyuun waxay dhihi jirta Malyuun waa la kufsaday, idinkana waa laydin kufsaday. Soo wada baxa sida kuwiin saleena, soo wada baxa. Maxaa mid inkirayo futada dhacaan ka da'ayaa?
Be continue lagugu socdaa baby.
Iyo Yaasmiin iyo Yaasmiintii reer Dalal sii dex.
Yaasmiintii reer Dalal, ina Bakistaan, Faarax Bucul, kulligoodoo dhan waa soo wada baxeen.
Walaa blue Makeup soo wada bax.
Laakiin dadkaas waaba cadaysteenba iyagu, ceebba malaha. Dad baa inkirkirayay, ayagu waaba iskeeneen. Laakiin kintir ku dhiigle, futa ku dhiigle, af ku dhiigle, qoora ku dhiigle, nin qoorihiisa dhacaan iyo malaxi ka da'ayso, yaa ka sheekee, maxaa ka leedahay?
Walaa wareer Waa walaa wareer waa.
Oo Maamalyuun xeebaheeda soo galaya Isaaqu, anigu in badan baan idinka xishoon jiray.
Oo haddaa fahmay Qabyaalad ahaanuu u socday miyaa?
Haddaa iga xishoon weydaan. Haa.
Digle.
Haa, say wallaahigu been ma sheegaan, means malyuun baa been leeyaa weeye wax sixirta.
Bal yaa yidhi wiil iyo wiil iyo hooyadiisu kala turjum.
Because anigu
Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi mara awla ummak wa mara thani ummak wa mara thalith ummak wa mara raabic buuhuu yidhi. Mar kastaba hooyada xaqeeda lama dhigi karo. Garteedana gar, Gardaradeedana gar waalidku.
Maya, walaal.
Marka wiil iyo hooyadiis inuu kala turjumo waa qalad.
Maya, aniga Haddaan ma kula tahay hooyo cunugay dhashay inay sixirayso?
Never ever.
Wadnahaas horta Ilaahay ma siiye hooyo. Midda kale, war anigu sixir maba diidaniba.
May.
Haddaaban ka soo qaadba wiilkayga anigu sixiray, yaa anigu aan sixiray, soo maantayto anigu Facebook, YouTube anigu furo markuu yidhi waa furanaya, soo kuma saboodin, soo anigu magacyadiisa idiima soo dhiginin, soo anigu mataqaanaa TikTokiisa idiima soo xayeysiin, yaa master still here, sow anigu idiima keeninin, soo anigu ma oran walaalayaalow iigu sameeya. Inuu hadlo oo intuu aamusi lahaa wax Allah waaba sheegay wiilkayga, xataa aniga hadduu baallaha iga rifaan ku iri raalli baan uga ahaa. Ilaahay kugu dhaarshay wayna
Waaba ka codadkiisa qaar waxa adaaba ka aad hadlayabe hooyo isdejiyaaba ku haysayba.
Asagii muxuu sameeyey? Aayadii markaan wax ka sheegay, yaa waxa anigu la xanaaqa, xataa video ana ooyaya aan soo duubaa jira. Markaan waxaan la ooyey baroor aan u qabo ciil walaashay cudurka ku dhacay oo aayaday inta sixirtay ay uga daba ordo baan wiilkayga markaan ku idhi aayadaa waa sixiroon, iyadaana ku sixirtay, buu aniga igu soo jeestay, ayadaa ay sixirtay, inay cayday, ayadaa kan ah, habartay waasaan jinkay waxse. Wiilkaas wuxuu la gubanayaa habartaa sixirtay. Hadday qofka ku sixira asagoo xabad xataa kuwa haysta ma haysta xabad baad leedahay, caday buu wataa, maba arkaysa xabadiisa, maba arkaysa dhibaatadiisa, samaada garanin.
Nacam.
Marka anigu qurux ku dhiigle. Midda kale, dhibaatada dadka haysa waxa weeye dadka cudur waxaa jira ummadda ku dhaca, cudur qofkaad ka dhalatay lagugu cadwina ayaa jira. War anigu ciddaan ka dhashay waa ka dhasha, Majeerteenna anugu madaxa uma salaaxo, Daaroodna madaxa uma salaaxo, waxaan karbaashana ayagaa ugu daran. Laakiin dad baa waxay kugu dilayaan seebay Majeerteen u tahay kugu dilayaan. War anigu Majeerteen iska daaye, Sinsibaarka hadda maaragtay, Sinsibaarka na lagu sheega maaragtayoo haddaan waxaan aadayaa safar haddii Alla idmo, safarka iigu soo horeeya.
Waa milyuuna qabiil qorto dadku waa ku waalanaya walaa.
Maya, safarka iigu soo horeeya waxaan ku aadayaa Sinsibaar. Waxaan rabaa Sinsibaariyiinta anoo saa ugu dhaq ilmaadeeraday waa nimisgareeyey ilmaadeerada anoo rabaa soo duubo. Markaas waa annaga weeye. Maxaa marka bedeli kartiin?
Dadka
Maxay ka bedeli karaan anoo Sinsibaar ku dhegan oo aan la Sinsibaar miyaa tahay Allah aan adeerkay anoo leh haddaana idiin soo duubinin milyuun horta layma dhaho. Samaada garanin, Majeerteen taaganoo soconahaya iyo Daarood soconahayana adi waaba dadkaygii kuwa, laakiin ka xun yaa inaan Majeerteen noqdo iyo inaan Daarood noqdo ii xagxagta sida kintir kudhiigloo kale, futa kudhiigla, filiyadikaanaha iyo eelay wiiqaan xunkaayo wejiga caagale oo bidaartu hoolhoolatay oo kale igu cunaaya inaan ahay anigu reer hebel.
Haye.
Malyuun.
Allahu akbar.
Daahir Cabdilla Calasow.
Maama Suuban.
Wiil soo soogsadaan.
Maxaa sheegta?
Dhegeyso.
Maanta Maamalyuun waa xanaaqsan tahay.
Waa iga farxisay, haddana waa iga xanixisay. Subax adiga wiilkaaga gym kula samayna oo sheekaysanaysiin oo qurux badnaatay oo guri qurux badan baawur ku yaalla arkay, waxaan kuu soo qoray maasha Allah, maasha Allah, Allah khaliig. Waa farxay. Habeenkii cunugii caytamay arkay, waa iga nixisay.
Wiilka walaalle Daahir Calasow, wiilkan overdose baa ku dhacay, lix jeer overdose noqday, wuu sheega. YouTubekiisa Dhegeyso.
Overdose maxaa la dhahaa?
Overdose waxaa la dhahaa ilmada ilmuhu markay inta balwadda cunaan wadnuhu istaago.
Wadnuhu istaago. Overdose laahan.
Haa, ilmihii asaagiisa hawaa wada dhinteen.
Haye.
Lix jeeray ku dhacday. Ilmaha balwadda markay yeeshaan overdose bay u dhintaan. Maxay u dhintaan ilmuhu?
Haye, bismillaahi, ilaahu ilmaha noo.
Nin lix jeer dhintay, lix jeeraa dhintay buu dhahaa.
Wadnaha istaaga.
Haye.
Niman gaaray ma yaqaano, dhintay buu dhahaa.
Haye.
Nin lix jeer dhintay. Yaa Bay waxay rabaan oo maanta kuu soo fadhiistay oo inuu lix jeer dhintay kuu sheegaya oo inuu mataqaanaa dhibaatadaas ku dhacday kuu sheegaya, waxaa la rabaa wuu hadlayaa because maskaxday ku dhufatay bahashaani.
Ha. Waaya.
Midda kale, walaala, wiilkan yarka ah, aniga carruurtaydii aniga waxaana kala kaxeeya horta sixir buu ahaa marka iyagii horeba.
Waaya.
Hadda markuu barihii bulshada wax sheegay, wiilkii waxbaa lagu sameeyey. Wiilkii shalay idhudhunkanayey, wiilkiiba waa taagan yahayba. Wuxuu sameeyey ilaa iyo 360 buu saa u kala wareegay. Marka cunug dhibaataysnaa haddana wax ku dhaceen, markaasay sooma hadda muxuu yidhi baa la yidhi, anigu ma dhegaysanin. Laba habeen waa ka soo dhaxay, caawa ii saddexa habeenkuu layfka ku jiray oo dhan gurigaan joogay. Maxaan u hadli waayey? Inuu nafisaan u hadli waayey, inuu nafiso, because dadkan waxay rabaan waxay aamusiyaan, waxay yeeshaan, waxay u taliyaan. Nin hadduu dhiman lahaa maantayto, ma qabriba ka soo hadli lahaa?
Waa may.
YouTube-kiisa ayaa share outka u samaynayey. Intaan hadda makiina jooguu furtay, somaada garan. TikTokiisa intaan jooguu furtay, laptopka anaa siiyey isagoo brand new ah, somaada fahminin. Maxaan rabaa? Anigaa shalay aamus la igu dilaayey, wiilkayga aamus kuma dilaayay. Hooye, aniga xataa haddaa wax iga tirsanaysid baan ku yiri, iquf, waxba ha qarinin, laakiin saa u caafimaadid.
Adigu sixir ma kala sheekaysatay?
Aniga sixirkan kuu sheegay horta meeshu ka keenay.
Haye.
Horta sheekadaas aday kaa timid.
Haye.
Adaan kaa hadlay. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula.
Haye.
Aniga waxba ma qariyo. Maxamed Daa'uud baan qolkiisa fuula. Wuxuu leeyahay Daahir Calasow baa niman ii ballamiyey, wuxuu yidhi raba in lay fuulo. Saa waxaan ku yidhi, oo ma iska celisid baan idhi. Samaada garan, anoo riwaayad aadaya, nimankaasaa i fuuli lahaa. Saasa ma Daahir Calasow baa ku yidhi, oo ma Daahir Calasow iska celisid? War cuud iyo jaawo inta qaadatid oo dab dhuxula shidid oo ku shubtid oo qaado sacaba oo cusbana qaadatid ku shubtid u gambi baan ku yidhi. Daahir Calasow waa kaa daba hareen. Waa public, ma aha telefoon, ma aha private uu ii soo wacay, waa live-ka Maxamed Daa'uud weeye. Soo maahan? Wiilkaygu marka xaggee buu joogay? Gurigu ila joogay. Yaa intii ma maqlay aniga. Wuxuu yidhi marka, hooyo, waxaad sheegaysid. Saa waxaan ku yidhi, war wax alaala wixii ku maaga ilaa haddeeru maqlaaye. Muxuu yahay hooyo waxaas? Cuudi jaawo maxaa la dhahaa hooyo ka? Saa waxaan ku wiilkaygu asagoo mingis tumanaya ma ku aragtay mataqaanaa YouTube-kayga kiisaba ma ku aragtay?
Haa.
Nus mingis man ka dhiga, nus mingis baan ka dhigay. Haddana waxaa la rabay muulin laga dhigo. Wiilkiiba balaaya inta lagu ilaa aniga hadda waxba laygama qaadi karo, calaqad waxaana agabkeeda ilaalsataan ahay, wax layga qaadi kara male ilmaha. Laakiin markaysan wixii dhammaysanin sixirku waa karaa markiiba. Marka sheekadan sixir bay igu samaynaysaa. Waxaan ku yidhi aayadaa anigoo maalin fadhiyaa waxaa igu soo degay akhaaloome. Suu yidhi wiilkan aayadiisaa sixirtay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waryaa, naagta xuntaayoo aabbahaa qabo baa ku sixirtay baan idhi. Islaantii difaacuu difaacayo buu anigii iyo dabqaadkii aan sheegayey iyo cusbadii aan sheegayey intuu aruursaday. Ilaa wiilka maskaxdiisa hisnaa okay, ilaa sanad iyo bar, ilaa sanad uu gaaro okay ma noqon karo. Dadka overdose-ka soo waraysa Daahir Calasow, inaan been kuu sheegin kara soo hubso. Wiilkuse markuu hadlaayo ma dhegaysati, ma fiirisay markuu hadlaayo? Marka ma dhibaatada
Maya, asaga idea badan kama haysan moogtahay, saasaan u qiimay.
Maya, markaad hadalkiisa dhegaysatid waa arkaysaa hooyaday waa hooyo fiican buu leeyahay, haddana waa imaagaya, waxbaa ku dhex jira. Marka wiilka isagaaba kule lix jeeraan dhintay buu ku leeyahay, ma fahantay?
Haa.
Laakiin sheekadan ah
Marka meeshaan Maxamed Daawuudow adi calaa xaal kaa dhigaysa aan fahmadda.
Waaba ila qolku xataa nagula jiro, naga dhegaysanayo.
Maxamed Daawuuda kaa warramaya Maamulyuni. Waxaa igu wallahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahi, Maxamed Daawuud intuu soo wacay habeen uu ooyey. Iska waa iska bini aadan mogta. Uu ooyey. Stajiyan ku dhahay, anaa xumahay marka qalashii waxa. Wuxuu ugu dhahay naagtii aan qabay na way xumaysan, naag kaloo sacdana way xumeeyeen. Haye adeer, wuxuu dhahay hiilan u baahan waa lagu helinaan dhaha. Wuxuu dhahay, adeer, waxbaan kuu sheegaa. Maxaa ii sheegaan ku dhahay. Wuxuu dhahay xabsiga waxbaan lagu sameeyey. Wixii uu ii sheegay, wallaahi wabillahi taala, ninkaas waxaasaa ku mental problem ka haysta, halkaasuu ka soo raacay.
Dabaquu iska tuuray, mentalkaasaa haysta. Soo ma arag u joogo hooyadiis inuu caynayo, hooyada dhasho caynayo uu kuga faayo.
Maya, horta Daahir Calasowow, qofku markuu Maraykan joogo sharcina uusan lahayn, anuu Daahir Maxamed Daawud haddeer maxaan kusoo arkay Maraykan kusoo arka, wallaahi waan ka naxay. Qof dhan oo Maraykan jooga oo aan sharci lahayn, oon kaar caafimaad xataa looma ogola kaar caafimaad in la siiyo, oo mental problem qaba, oo aan daawada gadan karin, oo aan dhakhtar arki karin, horta dhibaatada ugu daran buuba qabaaba. Wiilkaas waa dhibaataysan yahay. Wax kastoo kusoo dhacayna waxa maanta uu ku dhex jiraa horta oga daran. Somaada garanin wax kasta oo kusoo dhacay xataa hadday kusoo dhaceen.
Haye, marka wax kugu dhaco maa milyuun, markay wax kugu dhacaan ma ilaaha loo laabtaa mise ciyaal suuqnima lagu dhex jiraa?
Maskaxda haddaysan ku fadhiinin oo bipolar ama aad tahay ama depression aad qabtid ama dhibaato kale ku hayso, waa runta ayadii. Mideeda kale, ninkan waa calaqad, alaabtiina wuu tuuray. Maalintaas aan sheegayo aan waxaan ku yidhi, war heedhe, weligaa waxa lagaa tuma calaqad baan hay buu yidhi. Alaabtii intaan noqday wadaad baan alaabtii daadiyey buu yidhi. Oo maa hadda iska samaysido Ilaahay inuu ku dejiyo oo Ilaahay jinkaas kula heshiisiyo, annaguba naqaawin jiray, maa wax iska siisid baan ku yidhi, lacag waa ku soo gashaa intaas aad caafimaadid, markaad caafimaadidna aad masaajidkaaga geshid baan ku iri. Marka wiilkan horta waxaasaa haysta walaalo. Aniguwa mingiska alaabtiisa intaan tuurtuuro waa kii iqaawin jiray xataa oo wax walba igu samayn jiray. Intaan iska sameeyena waxaas anigu hadda ma arko, Ilaahay waa iga gargaaray because jinkaan iskama celin karno, Ilaahay inuu nala heshiisiye ma aane. Marka
Jinka qur'aana looga baxsan karaa qur'aan.
Jinka qur-aan waxaa looga baxsan karaa marka aadan waxba iska samaynin, marka aadan xoolo siinin. Sheikhaad aragtid weydii, jin xoolo la siiyey qur-aan ma cesho. Anigu kolley jinkayga waa ku dheganahay, mingiskayga waa ku dheganahay, calaqad baanahay, aabba geytaanahay, aabba seere waa dhaafay, dibi baan qashay, waa fuulay, waxa weeyaan calaqad baanahay, mataqaanaayeeto wadaadada macalimad baanahay. Reemo ii tun buu i dhahaa, reemo uma tumaayo, laakiin sanad walba gondholaan bixiyaa. Maxaa been la isugu sheegaa? Qofkii jinka cararayo ka carar. Soomaaliya rogmatay, dalkii baaba'ayay. Ma ninkaan habeen walba qayilahaya oo maxaa la dhahaa, maxaa ahaa, muxuu ahaa kinga hee, wallaahi oo bilaahi talaahi jin waa qabaa.
Kiiqani, kiiqani.
Kiiqani jin waa qabaa.
May, kinqanji wuu qabaa.
Maxaa markaa
Ani amaan qabaa maama, ani amaan qabaa.
Hadda adiga habar yar
Iyadaaba jinni yahe, says u qabin, iyadaaba jinni yahe.
Dee ayadu ma jinni maaha, laakiin jinkay saaxiib la tahay.
Soo habar jinni waa wallahi soo inaysan qof bini aadan caadi ahayn.
Anigu saddex qofaa waxay ugu dhaheen jina kula degan. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Wallahi wiilkaaga daraadaan u duceynaya warabal kacab waxaana wiilka xoog badan bay qabtaaye haddana wiilka
Daahir Calasow.
Waa la quraan saaraa wiilka.
Nacaybku ii qaba.
Quraanka udaynaa wiilka, waa la quraan saaraa maamo adigo
Magac intii la waayey ba wuxuu ii bixinaya.
Lacag hana loo Lacag maa naloo aruuriyo dadkaba naagaha dhilooyinka iyo siilka dibirelaba lacag baa loo aruurinaye. Anaga maa lacag loo aruurin? Aniga iska kaydaaye. Imaan maxay tahay majeerteene mid xoole ii aruurin mayside, wiilkaa Isaaq maa lacag aruuris?
Yubos bala xoog.
Wiilkaaga ma saaq miyaa? Wiilkaaga ma reega boosaa?
War wiilkaygu reega boosa ma Isaaq baa?
Ma malyuun yubos ba soo la xoogi maxaa loo
Reega boosa
Isaaq baa mooda inay yihiin, waa dire, waaba taqaanaa, Bargidir bay la degaan.
Haddee ka fogow yubos kiiqaniyo caadi iska dhigno.
Haye. Haye kuwiiso labadan bir igala xataa yaa.
Markaa leexanay ciwaanka ciwaanadii lagaa xiray.
Hadda yubos waxaa sheegay anaga maxaa naga kala soo sooyi.
Ha, maxaa nagal yubos kuwiiso sooy naga dhaaf.
War waxaa doonta ka sheeg yubos iyo yuboskan siilka u waashay.
Ceeb waaye dee.
Waxaa rabta ama Fiiri.
Ha, ceeb ceeb, naga dhaaf. Nin wanaagsan waaye.
Siilkii gabadhi Mareexaan buu waashay. Fiiri, i dhegayso, anigu face ma lihiyo, weji ma lihi, cidna ma caabudin, Ilaahay baan
Gabdhaha Mareexaan wallah macaan yihiin.
I dhegayso, laan iyo sifa hadday fita macaan yihiin ba ukaas loo wada waalanayo.
Hadiyaad waxba kama sheegi karnaa anaka dumar aan
Kuu sheegaa.
Marka hadday alaab macayn ma la catooba?
Wiilkayga waa
Haa, raggaa la weydiinaya, ragga hala weydiiya, anaka dumar.
Wiilkayga waa Habar Yoonis.
Qashinka baa la aruurinaa, baalka maxaa qashinka caata baas wataa.
Wiilkayga waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil, waa reer Ceergaabo,
Dhegeysa baa
Come on.
waa Garweyn. Maqlaysa hadalkayga, Daahir Calasow?
Ha.
Xoola kaama uu rabo, laakiin waxaan kuu sheegaa goboosahan shalay dirta ahaa maantana Isaaqa noqday. Wiilkayga ha ku matelin, wiilkayga waa nin Habar Yoonisa oo
Adiga booso nin reer gaboosaa ma adi wax ay dhex mareen?
Nin gaba gaboosaha gabar bay iga guursadeen. Laba wiil bay gabadhayda u dhasha. Cadda ayaa madoobaa wiilka gabadhayda qaba, weligay ma arag.
Kaysa show soo reer gabooso ma kaysu kala dhahay?
Waaba ilma adeer Kaysa show iyo kan xunkaayo isti ah. Yaasmiin isti markaan u bixinayay 120 pound bay ahayd, kiilo maahan.
Waa 100, waa 60 kiilay gabadhaydu ahayd, maantana 250 pound bay maraysaa.
Maxaa dhacayna?
Dee stress baa ku dhacay. Naag buu qabay, wuu qarsaday, ma qabaa, furay buu yidhi, laba caruuray ii haysaa. Gabadhii shaki baa ku dhacay, dabeecadda igu waraysan lahayd aniga ma lahan, aniga la ima tusin. Waa gabadhaydii anigu aan dhalay, anigu halkaa gabar iyo laba wiil baan dhalay. Reer Gaboose gurigooda Allaha baiye, ayaga waa tii waagi dhawata la keenay Kayse inuu yahay gaal, aabihiisna laba saddex qofna dilay, asna isdilay, soo tii la keenay.
Kees show miya? Kees show?
Kayse show, haa, waa reer Gaboose.
Horta Kees horta wuxuu qabaa, waxbuu qabaa. Kees qof iska normal ma maskaxiyan.
Naag sacadana waa qabaa.
Waa ogan hani maxaa waa gabadh, laakiin qof fadhiya ma aha.
Qof fadhiya waa gaal, gaalnimaduu qarinayaa.
Walle.
Waraan xarfaa dir ah, dirtii baa keentay 4-1-kooda. Maxaa Isaaq loogu dhejinayaa reer Gaboose? Weligood dir bay ahaayeen. Waraa waa Daahir Cali Sawama, Ilaahay ka yaabti, maxaa xeerinaysaa?
Wallah waxbuu xeerinayaa qaabku Oo madaxa hoos u dhigdhigaya ka dareem inuu xeerinayo.
Xeerinayaa reer Gaboose.
Waraada haye, way salaamaya, programkayaan gelaya maxkamadda.
Haye haye, Daahir.
Wiilkayga arrintiisa aad weydiisa maxaad ka leedahay? Maxkamadda maa ku dirta?
Anaa kala hadla arrintaas, waa kala hadla, kusoo waca maam.
Haye.
Adi maa marka hore wax soo tartay? Adi maxaa ku darsatay Dayax? Markuu fanaanka noqonaya heesma u samaysay? Muusig maa ka bixisay? Libiska maa ka bixisay? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee gaajada ah. Marka hore Dayax maxaa ku darsateen? Asagoo nin weyn oo gari shaaribala aragteen, maa mashiina soo korsatee? Idink maa korisiin? Yacni yaxartu dhasha wada gaajada ah, wada fakriga ah, iimaanka beere, irsaaqada Ilaahay ka qaaday, ee dhadhamaraaca ah, ee la tiim iisoo tuur, $30 iisoo tuur. Haa, timajaraha waa shaqays, timaas timajara samaysta. Inaad qof shaxaaddo waxaa la qaatay inaad kobaha tosho. Haddaa koba tolo samaysato, shirkadda kobatalayaasha waa laandheernimo, shaqada u fiican wey la qabto. Ha. Shaxaad ee libaax iisoo dir, dhoq dhoq dhoq, ee maqaayadaa lasoo furaa. Maanta maqaayadee la furay? Kulundi maatiin, kulundi maqaayadaas baastada aan soo xayeysiino, baasta loo keena. Haye, adi intaan maa cunay, ani intaana cunaa. Waa dhiminayaan. Haye, dhadhama raac, dhadhamishayaal bisidaan basug aan cune. Haye heblaaya, intaan ka dareemaa inta balanteenna maxay tahay? Biisada hebel hebel ha la cuno. Maanta intee joognaa? Maqaayadda hebel hebel. Saas baa ku noolahaysiin? Xayaatu kalabkaas baa ku noolahaysiin? Maya. Sida Dayaxda Nuursha ganac samaysta. Midga iyo midguu dhalay ee wada gaajisan, ee wada iimaanka la, ee irsaaqadda Ilaahay ka qaaday, ee 12-kaas mataqaanaa nin facooda mataqaanaa ee ka daba ooyaya. Ooyinta joojiya, ooyinta joojiya, ooyinta joojiya. Sida rag rag dhalay u noolaada, ha la shaqaysto. Wixii idinka dhiman annaga ku darayno, ballan wey. Annagu soo tuugsanayaa, kaalmay ku keenayaa, jeebkeenna ka soo bixinayaa, hal boos idin gadayaa. Wallaahi wabilatalla anaa wax idin siinayo, anaa idin dhiirigelinayo, laakiin shaqaysta, noo shaxaad. Dhallinyaraa tihiin, mustaqbal fiican leedihiin, shaqaysta. So nima bar soo dhow.
Walaadhu ku salaamayaa Daar Cabdulla Cali Sow. Nin su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo anigu.
Haye.
Nin waxa ku weydiinaya ninkaan la leeyahay Dayaxda Nuurshe oo aan hadlayn oo ummaddu ka wada qaylinayso, ninku muxuu sameeyaa macnaha?
Ninka wuu shaqaystaa, wuuna heesaa. Horta dhegayso.
Ummadda
Aroos uu Dayax ka heesa mooye, aroos kale Xamarka ma shidna.
Kow.
Marka meeshii meel yar iska furta moogta oo furta moogta iyagoo wada dhibtunaa tegaya.
Haa, meel yaroo ganacsi Carwo haa, Carwadii.
Fiiri. Dadkaan xunoo sheegta maaragtay fanaaniinta waa lustris, lacag meel ma dhigtaan. Kuwa asaga waxba meel dhigtaa. Dadkaan fanaaniinta sheegta wax meel ma dhiganaayaan.
Waa sax. Nataasha oo soo qabto, soo qabso, soo qabso Nataasha, haye.
Meel wax ma dhiganayaan, mustaqbal ma samaysanayaan. Nin facooda lee rabaa inay daba joogaan. Hebel muxuu haystaa? Muxuu la qurux badan yahay? Muxuu la libis fiican yahay? Muxuu u libistay? Waxaasay ka shaqeeyaan. Ani marka waxaan rabaa, war adinka ama calooley qufa ama shuunka naga xiira oo qaybta shuunka lagu xirtaa furta.
Ama kobaha nootola wax samaysta. Maanta oo dhan maqaayadii furtaa taagantihiin, maqaayad hebel aan u soconnaa.
Abti, ma maqlaysaa? Anaa kuu sheegaya sababta Dayax loogu dhegan yahay. Horta Dayax Dalnuurshe, fanaanada shaxaatama ee qurba joogta, aniga laba jeer baa Xamartiga anoo aqaano isaga ninka ku marti qaadayo weeye. Soomaalidu waxaynan ogeyn qofku hadduu wax haysto adigoo wax ku tarayaa. Ninkaasi fanaannimo lagulama dagaalamayo. Maxaa u qadaysaa weeye, maxaa wax u qabsatay weeye. Labiska suudka waxaasay dadku ka mudaaharaadayaan. Marka Dayax Dalnuurshe ee hore u socaan leenahay, fanaanka keliya ee qadeeyo weeye ee aan ku dawarsanayn markaa u tagto.
Nin rag ahaa wuxuu ku leeyahay daaqa soo qabsado Dayaxa ay balog gabadha. Aniga gabadh haddaas balogno inuu shukaansi naga dhexeeya laga yaabaa ay gabadha wax tabanayso. Aniga inaad as balogno maxaa naga dhexey karin? Shirkad baan wada lahayn. Waa ku baloogo, waa i balogta, khalaas. Bloogayga qaad, makaa qaadaay, iga qaad, iga qaad, makaa qaadaay. Waa bannaan baxaa, iska bannaan bax. Oh, block, block, ooh, block, block, block. What for? What reason? Waxaasoo kale gudnimo weeye. Raggu ha shaqaystaano, raggu calaacalka ha joojiyaano. Midda kale, fuyuuskii uu kaa gelin Dayaxa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi fuyuuska u keen dadka wax ka qosliyo, u keen sheekooyin qosla keen dadka stresska laga daa. Dadka waa dhinteen, TikTok way laga dhimaday, dadkii manoola meel roogay stress bay dhimaday. Maxaa la sheegay maalin kasta? Maxaa la yidhi? Xalay waxaa sameeyey waa ka warqabtaa Sakariya Oji. Xalay.